Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed kana dhagaysataan Radio Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka Dhacdooyinka Maanta. Intiisa badan waxaynu ku eegnaa COVID-19 oo saameyn ballaaran dunida oo dhan markaasi uu ku yeeshay barnaamijka. Haddaba qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah guddiga wacyigelinta qaranka ee ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa maanta agab laga gaashaanto cudurka coronavirus waxay u qeybiyeen bulshada ku nool qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobada kale ee barnaamijka Dhacdooyinka Maanta ee warbaahinta qaranka aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah xeer ilaalyaha guud ee qaranka iyo taliska booliska qeybta gobolka Banaadir oo maanta dib u howlgeliyey saldhigga degmada Daynile ee lagu magacaabo Cusboole. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug oo sheegtay in dhammaan degmooyinka hoostaga maamulkaasi la wada gaarsiin doono wacyigelinta ee looga hortagayo cudurka COVID-19. Magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeellena, waxaa ka soconaya qorshayaal bulshada qaarkood ee dhalinyaro u badan sameynaya oo iyagana markaa la xiriira wacyigelin in halka ay ka sameeyaan. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha barnaamijka intaynu ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan. Marka ugu horeyso waxaan ku hormaraynaa Galmuduge. Wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi ayaa wacyigelin ballaaran waxay ka sameyneysaa degmooyinka iyo deegaanada maamulkaasi dhammaan markaa hoos imaanaya, wacyigelintaasi oo la xiriirta COVID-19, sida looga gaashaman karo, bulshadana loo gaarsiin karo wacyigelin buuxda oo markaa bulshadu si wanaagsan u qaadan karaan. Haddaba qadka telefoonka waxaa si toosa uga jirta oo markaa ku sugan gudaha Galmudug Naciimo Maxamed Catoosh oo markaasi ah Naciimo Maxamed Maxamuud oo ah wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug. Bal wasiir, haddaad maqasho, kusoo dhow barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Waa saad u sheegtay, waxaan ku suganahay caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug.
Bal waa tahay wasiir, soo dhowow.
Waxaanu
Marka xigta, bal ka waran wacyigelintii ugu dambeysay iyo degmooyinka iyo meelaha markaasi aad tagteen iyo sida marka ay u socoto wacyigelinta la xiriirta COVID-19 ka hortagiisa.
Waa mahadsan tahay, saad u sheegtay weye. Horta waxaan isku wadnaa laba guddi oo ah guddigii COVID-19-ka iyo guddi kale gurmadka fatahaadda ah oo madaxweynuhu sameeyey. Oo daraad guddi baa baxay tan iyo Bacaadweyn iyo Mudug iyo saa u mareeyay iyo Camaara iyo dhulkaasoo dhan meelihii daad ku qaaday, oo weli wax badanna ay dhiman yihiin. Waxayna shaqadana waxaa la socda agaasimihii caafimaadka halkaas oo iyagana lasoo sameynayo guddigii gobolka degmo walba, degmooyinka in laga sameeyo guddiyada wacyigelinta oo ay degmo walba soo dhisatay guddoomiyaha iyo lix qofood oo kale. Inta degma ah way u samaysan tahay. Dadkaas baan rabnaa hadda maanta agabkii baanu diyaarinay xafad walba loogu gelayay. Waxaa la rabaa istiikarada, mikrofoonadii lagu hadlayay, wixii oo dhan maanta waa isu saarnay. Marka guddigii baan maanta waxaan ku qaybinaa barna inuu Mudug tago, barna Galgaduud ka shaqeeyo, wacyigelintii wixii oo dhan halkaa laga wado degmooyinka, meelna aan laga tegin dhinaca Galmudug ah.
Waa tahay. Horey waxaa barnaamijkan adigoo ka qayb galaya horey u sheegtay in aad samayseen goobo gaara oo dadka lagu karantiilo ama xaaladahooda lagula socdo oo degmooyinka qaarkood markaa aad ka hirgeliseen. Bal ka waran goobahaasi xaaladahoodii ugu dambeeyey iyo haddii ay jiraan dad laga helay COVID-19 oo gobolka ku nool.
Horta waxaan maraynaa hadda inta laga helay COVID coronavirus waxaa laga helay saddex qof, saddexdabana waa Mudug positiveka. Alxamdulilah. Waxaa maqan Testiyaal kaleeto oo dhinaca Dhuusamareeb iyo laga qaaday dad xanuunsan, welina ma ay soo gaarin. Dhibaato waxay ka taagan tahay diyaaradihiibaa waxaad sugaysaa dhowr cisho, jawaabtiina dhowr cishaad sugaysaa. Wax degdega maanta laboratory ma haysano. Annagu Ilaahay waa noo gargaaray, dadkiina wax sakaraaday, wax neefta ku dhegtay, wax sabiir noqday ma jiraan. Haddaan ka hadlo meelaha la diyaargareeyey, caasimadoo kale waxaanu diyaargareynay 8 qol oo iska soo horjeedo, dhinacna ragga yahay, dhinacna dumarka.
Waa gartay.
Sariiraha unbaa nagu yar, 12 sariir baa dhinacan taalo. Caabudwaaq sidoo kale meel baa la diyaargareeyey, Cadaado sidoo kale, Gaalkacyo, laakiin agabkii baa nagu yar. Sariirihiina waan sugaynay. Maalinta u dambeyso xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda caafimaadka muftiga ahaa ee daawooyinkii wax noo keenay, waxay yidhaaheen 2 cisho kadib sariirihiina waa idiin imaanayaan. Iyagana waan sugaynaa haddii Ilaahay yidhaah.
Qalabkaas idin keenay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda dhexe oo dhowaan Dhuusamareeb la gaarsiiyey, muxuu isugu jiray? Bal ka waran tay ahaantiisa ama inta aad is leedahay baahi wuu dabooli karaa oo deegaanada dhammaan ee maamulka Galmudug uu ka arrimiyo.
Waa mahadsan tahay. Xitaa rubacna ma dabooli karo, laakiin waa wax loo baahan yahay. Ilaahay baa wax dabooli karo, baahida dabooli karo. Galmudugna waa meel baaxad weyn, meel isa soo gaartay ma aha. Waana uga mahad celinay wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha waxayna soo gaarsiiyeen. Waa maski afka lagu xiranayay, wixii gacmaha lagu dhaqanayay, dhowr xabo oo iskugu jiro termometerkan lagu qaado qandhada cabirkeeda, iyo waxa weye qalab yaroo la gashanayo dhakhaatiirta protectionka uu sameynayay. Alxamdulilah, waa wixii uguma muhiimsanaa waa haysanaa. Waxa aad si maanta noogu daran oo noo dhiban waa oxygenka. Oxygen baan u baahannahay, laboratory baan u baahannahay, ambulance baan u baahannahay. Ilaahay waxaan rajaynayaa inuusan inaan wax u baahanin oo u baahano uusan la gaarsiinin. Dadkeena intay ku dhacdana waa arkay, kun qof oo kale oon isbitaallo teginna waa jiraan wax ku dhaceen. Cimilada iyo Ilaahay baa na saacido, waa iska socdaan dadka inta badan.
Ma samayseen ka wasaarad ahaan dhalinyaro ama guddiyo gaar ah oo wasaaradda shaqaalaheeda keliya aanan ahayn oo markaa inta badan sameynaya wacyigelinta oo mikrofonada ama samicadaha ku xiran gaadiidka magaalada la maraya oo markaa bulshadu dareensiinaya ama fahansiinaya dhibaatada cudurkan uu leeyahay iyo sida laysaga hortagi karo ama looga hortagi karo, oo guddiyo aad samayseen ma jirtaa, wasiir?
Aad mahadsan tahay. Waxaa jira guddiyo hoosaad oo wasaaradda waxaa u tira kooban inta dhakhaatiira iyo inta neersa iyo inta kalkaaliya ah oo wada volunteer diyaar u ah. Taasina waxaa mas-uul uga ah meel walbo isuduwayaasha caafimaadka oo iyagaa soo diiwaan geliyey, hawshaasna iyagaa loo xil saaray, iyagoo la shaqaynaya degmooyinka iyo gobolada. Intaasay la shaqaynaya, intaba waa diiwaan gashan yihiin, ayagoo dadkina u qaybinaya maaskiga afka, wacyigelinna sameynaya, mikrofoonadoodina gacanta ku wata ay xaafada xaafad u galayaan dadkaas.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaa talooyin ah oo bulshada aada la wadaagi lahayd oo la xiriirta xaaladan caafimaad ee xilligan ka taagan guud ahaan adduunka ee COVID-19-ka oo caqabad ku noqday isu socodka dadku iyo meel kastoo adduunka ka mid ah, Soomaaliyana kaalin ayay iyada laftigeed ka gashay qaaradda Africa marka loo fiiriyo? Bal ka waran ka wasiir ahaan iyo bulshada reer Galmudug waxaad kula talin lahayd oo la xiriirta cudurkan?
Waa mahadsan tahay. Horta dadkeena Soomaaliyeed Ilaahay ha badbaadiyo. Adduunku waa aragtay, waa lagu baaba'ay. Magaaladeena Xamarna sidoo kalea loogu baaba'ay, oo dadkeena waa dhaqan ay leeyihiin. Jooga haddii la dhaho inaa xabsi ku xirtid bay isu malaynayo madax adeega. Meel walbaan joogna madax adeega inaa awaamiirta dawladda la raacin caaday ka dhigteen, laakiin waxaan nafahooda wax u roono, dantooda u roon waay. Qofkii caqli leh iyo qofkii cilmi leh inuu raaco awaamiirta dawladooda bixinayso, khaasatan awaamiirta wasaaradda caafimaadka ay idiin sheegayso.
Qof wax looga rabo ma laha. Maanta waxaa badbaaday dadkii banaanka. Haddaadan bilaa macno ah waxba kaa jirin, inaad gurigaaga joogtid, guriga haddaad joogtid inaad kala fogaatid, inaad gacmaha iska dhaqdaan. Hase yeeshee dadkeena taas way ku adag tahay. Ilaahay ha badbaadiyo. Intii wax maqashayna waa mahadsanyihin lafahooda inay u turaan. Laakiin adduunkanba sii socon doonin, lockdownkan waaba la isfasixi doonaayo, shaqooyinkii dadkii lagama fadhiisan karo. Qofka shaqu aadaayo ha shaqaysto, gacmihiisa ha dhaqo, afkiisa ha u duubnaado, yaan la isku dhowaanin. Anigu waa igu talo, adoo wax walba qabsanaayo, danahaaga qabsanaayo, afkaaga ha kuu xirnaado, gacmahana iska dhaq, qofkana 2 mitir camal isu jira, Ilaahayna talada saaro.
Waa hagaag, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, Naciimo Maxamed Catoosh, oo qadka telefoonka inooga waramaysa iyadoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa dhacdooyinka maanta oo telefishinka qaranka aad ka daawanaysaan, Radio Muqdishona aad ka dhagaysanaysaane. Markan xeer ilaalyaha guud ee qaranka iyo taliska qeybta booliska ee gobolka Banaadir ayaa maanta dib u howlgeliyey saldhigga Cusboole ee degmada Daynile ee booliska degmadaasi. Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaalyaha guud ee qaranka, iyo guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Maxamed Abuukar Jacfar, ayaa si wada jir ah waxay ugu warbixiyeen qaabka saldhiggaasi u howlgeli doono iyo weliba sidoo kale kormeerka maanta xeer ilaalyaha halkaasi uu kusoo gaaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii shanaad 2020, waxaan kormeer ku nimid aniga iyo Jenaraal Saadiq saldhiggii horeeto ee degmada Dayniile, oo ay kadibna loo bixiyey magaca Cusboole loo baxshay, oo ayaantan la sheegayey in ay tahay meel awood gaara ay iska maamulato oo dadka si sharci daraa loogu xiro. Arrintaas ujeeddada aan ka lahayn imaanshaha meeshan waxa weeye inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeno in guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmadu aysan ahayn meel ay dadka iskaga xirtaan. Meeshan ay tahay saldhiggii horeeta ee degmada Dayniile, oo la rabo qof kasta inuu ogaado inay tahay meeshu saldhig, aysan ahayn xabsi bareebad ah oo dowladdii kacaanka wax ku xiran jirto oo si gaara loo maamusho hadeerna inuusan jirinin. Marka waxaan rabaa wixii ka dhacay oo degmada maamulkeeda lagu soo eedeeyey waa wax baaritaan ku jira oo baaritaankeeda uu socdo, natiijadana baaritaankaasay kasoo baxaysaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga jeediyo ummadda Soomaaliyeed in meeshan ay tahay saldhiggii hore ee degmada Dayniile, maamulkeeda iyo saldhignimadeeduna aysan markii hore aysan shaqayn jirin, laakiin maanta laga bilaabo booliiska Soomaaliyeed lagu wareejiyey oo ay ka howlgeli doonaan. Waa meel u baahan dayactir iyo ka shaqayn fiican. Marka mas-uuliyaddaas taliska booliiska iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed baa qaatay, ayagaa maanta laga bilaabo howlgelin doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Dayactirkii waxay u baahan tahayna waa loo diyaariyey. Marka maanta laga bilaabana wuxuu noqonayaa saldhig saldhigyada ka mida oo degmadu ay leedahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna lagu ogyahay. Qofkii lagu xiray iyo sababta loo xirayna hadda kadib waxaa la weydiinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maamulka degmadana waxba lagama weydiin doono hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama mas-uuliyadda booliiska ay ku wareegtay. Waxaan rabaa marka inuu qof kasta uu ogaado in warbixinada la gelinayo social mediaha la xiriirsan kicinta iyo si xun wax u sheegitaanka in mataqaanaa dadka ay ka baraarugsanaadaan, wariyayaashuna ay ku ixtiraamaan hay-adaha sharci fulinta ee ku shaqada leh arrimaha noocan oo kaleeta.
Wixii khalada waa bini aadan, way khalad waa dhici karaa. Khalad hadduu dhaco, ciidankii booliiska Soomaaliyeed baa jooga oo baaris sameynaya, xafiiska xeelaalinta ku jira, maxkamad baa la horgeynaya. Qof maxkamad ka sarreeya oo sharciga ka sarreeyana ma jiro. Marka waxaan rabaa in la ogaado in qof kasta waxa uu sameeyo lagula xisaabtami doono, ama wariye ha noqdo ama yuusan noqonin, ama maamul degme ha noqdo ama yuusan noqonin. Qof kastoo ka mida qof sharciga ka weyn ma jiro. Waxaana hay-adaha u xil saaran sharci fulinta waajibkoodu way gudanayaan haddii ay timaado khalad xagga sharciga la xiriirsan. Waxaan ugu dambeyntii u jeedinayaa dhammaan madaxda degmooyinka in ay ku dadaalaan in ay sharciga fuliyaan, sharcigana u hoggaansamaan, iskana ilaaliyaan qof inay si sharci darro ah xorriyadda uga qaadaan, hadhowna aan la soo ogeysiinin hay-adihii ku shuqul lahaa xarigga iyo xorriyadka qaadka dadka. Waxaana farayaa booliiska in saldhigga la howlgeliyo, in laga shaqaysiiyo, wixii dayactir u baahan yahayna ay ka shaqeeyaan qaabkii loo dayactiri lahaa. Waxaana aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo gacan weyn ka geysata dayactirka. Waxaa la rabaa dayactirku qasab maaha markasta inuu ka yimaado dhanka dowladda. Shacabka laftigiisa degmada degan waxaa la rabaa inuu isxilqaan sameeyo oo uu ka qayb qaato dayactirta xarumaha dowladda, maadaama dowladnimada aan ka wada shaqeynayno dhammaanteed u wada baahan tahay taageero qof kasta uu leeyahay. Dad badanoo maalqabeena laga yaaba degmada inay degan yihiin, lacagna haysta oo ku tabaruci kara hagaajinta iyo dayactirka saldhigan. Marka waxaan ku wareejinay saldhigan, saa idin sheegay, booliiska. Maanta laga bilaabana wuxuu noqonayaa saldhig ay ka howlgalaan booliiska Soomaaliyeed. Wixii dambe oo lagu xirayay xarigoodana wax laga weydiin doonaa booliiska. Aad baa u mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Maantay waxaa na soo booqday oo noogu yimiday xaruntii degmada iyo saldhiggii degmada xeer ilaaliyihii iyo jenaraal Saadaq iyo taliyayaashii qaybta galbeed iyo taliyihii saldhigga. Dhammaan waa ku mahadsan yihiin kormeerka maanta ay noogu yimaadeen madaxdaa sare. Waxaan joognaa waa saldhiggii degmada Dayniile. Waxyaabihii maalmahan la sheegsheegayay awgood inay u koorgalaan waxa ka jiray ogaadaan ay noogu yimaadeen xarunta degmada. Soo wada fadhiisano, wuxuu warbixino kusoo kala qaadanay. Kabacdina waxaa nimiday degmada. Xarunta degmada iyo saldhigga booliiskuna waa isku dhegan yihiin. Marka meesha meel gooniho waa ay maamulka wax ku xirtaan iyo meel maaragtay gaar ahoo ayagu ay leeyihiin ay ku xirtaan iyo waxaasana waxba ka jirinin. Halkaanay ka caddahay, waa saldhiggii degmada Dayniile. Kolley kormeerka ay noogu yimaadeen madaxdan way soo kormeereen, wayna yimaadeen. Wax dhiba inaysan ka jirinna waa kulley waa horena annagu u ogeynay, haddana waa aragnay anaan wax dhiba aysan ka jirinin. Wixii kolley warbixina waxaa ku dari doona.
Weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa ee dhacdooyinka maanta. Markan magaalada Jowhar ayaanu aadaynaa. Halkaasi waxaa ka soconaya dhalinyaro iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada qaarkood ku nool magaaladaasi ayaa bilaabay in dadaal ay u galaan sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada markaasi lagula wadaagayo sida looga hortagi karo cudurka COVID-19 oo markaasi qeybo ka mid ah gudaha dalkeena Soomaaliya aada u saameeyey cudurkaasi. Haddaba waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Jowhar Abuukar Maxamed Bacaadle, wariyaha warbaahinta qaranka ee halkaasi inoogu soo warrama. Bal Abuukar ow, haddaad maqasho, kusoo dhow barnaamijka dhacdooyinka maanta ee warbaahinta qaranka. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa saameynta cudurkan ee COVID-19 gobolka Shabeellaha Dhexe ama guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Waad mahadsan tahay. Ninkan kula hadlaya waxaan ku suganahay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Cudurka Coronavirus guud ahaanba caalamka ka jira saameynta aada u ba'ana ku yeeshay, Soomaaliyana ay qayb ka tahay, gaaraan Hirshabeelle. Bulshada ku nool iyo maamulka Hirshabeelle habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin in ay bulshada ka wacyigeliyaan cudurkani coronavirus, astaamaha lagu karan karo iyo siyaabaha looga hortegi karo. Waxaana la arkayaa magaalada Joor wadooyinka dhex mara gaadiid ay ku xiran yihiin samcod baahiyaal dadka loogu sheegayo in ay ka feejignaadaan waxyaabaha dhalin kara. Ciddii iska dareenta caabuqa coronavirus in ay la soo xiriirto goobaha lagu baaro. Bulshaduna inta badan way ku baraarugsan yihiin, waxaana sidoo kale kaalin mugla ka qaadanaya saddex wasaaradood oo kale ah wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta oo bulshada si weyn u wacyigelinaya. Waxaana xusid mudan in bulshooyinka ku nool Hirshabeelle iminka ay fahmeen cudurkaasi ama caabuqa coroonaha siyaabaha looga hortegi karo. Goob kasta waxaad ku arkaysaa daawooyinka jeermisdilayaasha ah oo wadooyinka hareeraheeda la dhigay iyo xafiisyada dowladda iyo goob kasta iyo weliba suuqyada ay dadku ku faraxalanayaan, ayna qof kasta kuu sheegayso in kahortagu uu muhim yahay, ayna dadku inta badan ay goobahaasi tegayaan si ay jeermiska ayna u qaadin cudurkaasi dhalin kara. Marka waxaa jira wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle koox dhalinyaro ah oo ay u tababartay bulshada in ay wacyigeliso. Sidoo kale waxay dhowaan diyaarisay goob lagu baaro dadka cudurkaasi uu soo ritay, hase ahaatee weli xaragga lagama jarin oo waa la diyaariyey oo kaliya. Laba jeer waxaa dowladda federaalka Soomaaliya Hirshabelle kasoo gaaray, gaar ahaan caasimada Hirshabeelle ee magaalada Jowhar, agab looga hortegaya cudurkaasi oo isugu jira daawooyinka hortaga iyo weliba qalabkii kale ee dadku ay xiranayeen sida golofishyadii iyo waxyaabo kale. Marka ay dadku ku baraarugsan yihiin, kiiskii ugu horreeyey ee laga helay Hirshabelle wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan Hirshabelle, ahaana wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda Hirshabeelle, Allah u naxariisto, oo xanuunka caabuqa kolkuu soorta loo qaado caasimada Hirshabelle halkaasina ku geeriyooday oo la xaqiijiyey inuu cudurkaas u dhinta. Hase ahaatee wixii ka dambeeyey kiis laga xaqiijiyey caasimada Hirshabeelle ma jiro oo cudurkaasi ah. Hase ahaatee dadka qaar ayaa sidooda kuu sheegaya fadhi kudiriyada in ay dareemayaan caabuq. Hase ahaatee dadka waxaa weli aysan ku baraarugsaneyn qaarkood in ay goobaha lagu baarayo ay tagaan. Waxay kuu sheegayaan in Soomaalidu maadaama ay madax adag tahay waxa ay hargab umalaynayaan. Qaar waxay kuleeyahay haddii aan goobaha gaaro baaritaanada waxaa laga sheegi lahaa caabuq, laakiin maba tegayo ayay ku leeyihiin dadka qaar.
Abuukarow, inta ogaalkaaga ah, maadaama gobolka aad ku sugan tahay, tirada deegaanada Hirshabelle laga helay ee kiisaska caabuqa ee COVID-19, bal ka warran, imisay gaarayaan?
Waad mahadsan tahay, aad ayaan uga xumahay, ma ii tira koobna hadda oo warqadii hor taallo. Hase ahaatee waxaa inta badan aan la qaybsanaynaa kiisaskaasi gobolada dalka, maamulada ka jira oo warbixina maalmihii lasoo dhaafay laga soo gudbinaya. Hase ahaatee ma Hirshabeelle wixii todobadii lasoo dhaafay kiisaska laga helayo aad ayay u dhaceen. Gobolada laguma soo dar kiisas Hirshabelle laga hel maalmihii lasoo dhaafay, oo kiisaska Hirshabelle aad ayay hoos ugu dhaceen maalmihii lasoo dhaafay.
Waxaa tiri Jowhar in meel kasta la dhigay waxyaabaha jeermis dilaha ah oo gacmaha lagu dhaqanayo, talooyinka wasaaradda caafimaadku ay qayb ka tahay. Haddana gobolka waxaa ku nool dad intooda badan beeraley ah. Bal ka waran talooyinkaasi wasaaradda caafimaadka usoo gudbisay, faradhaqa ah iyo arrimaha kale ee markaasi afxirka laftigiisa la isticmaalayo ee face maska loo yaqaano. Bal ka waran dadka beeraleyda ah sida looga dhaadhiciyey oo markaasi ay ugu hoggaansameen iyo inay ku adag tahay, bal nooga waran.
Aad ayaad umahadsan tahay. Beeraleyda ku nool caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar waxaa la dhihi karaa waa dad ilbaxnimadooda ay sarreyso. Waxay kasoo jeedaan beeraleyda ku nool magaaladani Shaqaale warshadii isna ay sokorta soo saari jirta. Waa dad wax fahamsan, waa dad aqoon-yahan ah, waa caruurtoodii. Marka dadkan lama dhihi karo waa dad jaahil ah, beeraley cadima, waa aqoon-yahano. Waxay u hoggaansamaan wacyigelinta, sidoo kale waxay dhegeystaan warbaahinada caalamka, kuweena dalkeena Soomaaliya oo wacyigelinta ay ka baxayso. Marka beeraleydan waa beeraley wax fahmaysa oo caalamka iyo weliba gudaha Soomaaliya waxyaabaha ka dhaca dhigta u taagaysa. Marka had iyo jeer ayaga ayaaba ku wacyigelinaya beeraleydu in la isticmaalo waxyaabaha wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ay bulshada usoo jeedinayso iyo warbaahinada wacyigelinta ka socda. Marka Hirshabeelle waxaa dhihi karaa wacyigelintaasi ayaa caasimada Hirshabeelle hoos u dhigtay kiisaskii corona 19. Taas ayaa dadku inta badan ku micnaynayaan kahortaga, maadaama dadku ay qaateen talooyinkii dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiintooda.
Ugu dambeyntii, marka COVID-19 aan halkaa iska dhigno, webigii Shabeelle oo Jowhar mara ama Shabeellaha Dhexe intiisa badan markaasi mara, bal ka waran, waxaa aada looga welwelsanaa waqtiyadii ugu dambeeyey, roobabna way da-ayaan, fatahaadyo inuu sameeyo, dad tabar yarna way ku nool yihiin qaybo ka mid ah gobolka. Bal faahfaahin naga sii xaaladii ugu dambeysay.
Aada ayaad u mahadsan tahay. Webiga Shabeelle deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ayuu fatahaad ka sameeyey oo kale ah Sabuun, sidoo kale Tuugarey, sidoo kale wuxuu ka sameeyey dhowr tuulo hoos yimaada degmada Jowhar. Waxa uu sii dheer roobabka guwa oo si isdaba jooga u da-aya oo qayb ka qaatay xataa xaafado kamida magaalada Jowhar. Roobabka ayaa biyo fadhiisiyey, dad fara badan ayaa ku barakacay, guryahoodii ka barakacay iyadoo lagu guda jiro sida barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale hadda aan kula hadlayo waxaan kasoo galay degmada Mahadaay oo kamid degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe oo fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle. Shan tuulo kamida ayaa maanta kusoo mara safar dhinaca webiga ah oo doon u adeegsanay, oo safarkaasi hogaaminaya gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax. Tuulinkaasi iyo deegaano fara badan oon kusoo marnay doonta waxaa ka muuqda fatahaad webiga Shabeelle uu sameeyey oo dalagyo fara badan cagta marsiiya, duulooyin fara badan ku fatahay. Dadku waxaa arkaysaa dibadjoog inay yihiin oo ay meelaha taagaga ay saaran yihiin ayna isu bedelayaan qabow iyo kuleel. Marka waa fatahaad webiga Shabeelle si aada ayay u socotaa, deegaano fara badan oo hoos yimaada Jowhar iyo Mahadaay imid kula hadlaya ayay ka socotaa. Waana dadkuna qaybo fara badan oo kamida bulshada maamulkuna caratuur ay ku sameynayaan webiga Shabeelle si uusan fatahaadka u geysan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Abuukar Maxamed Bacaadle ayuu ahaa, warbaahinta qaranka ugu soo warrama magaalada Jowhar. Barnaamijkan qaybihii ugu dambeeyay ayaanu markan isu soo gaarnay. Guddiga wacyigelinta qaranka ee ka hortagga cudurka coronavirus ayaa maanta agab waxay u qaybiyeen oo looga hortagayo cudurka COVID-19 qaar ka mid a bulshada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid a wacyigeliyaasha laftigooda oo markaa warbaahinta qaranka la hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin marka hore. Hadda waxaan ku sugannahay degmada Kaaraan. Waxaan dhahay qaybta ku qorneed qaybta bari ee maamulka gobolka Banaadir, degmooyinkiisa qaybta bari oo ay ka kooban yihiin Kaaraan, Yaaqshiid, Hurwaa iyo Shibis. Waxaan soo marnay degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid. Hadda waxaan kusii soconnaa muxuu ahaa Hurwaa. Hadda waxaan joognaa Kaaraan. Waa maalintii shanaad oo aan si joogtaa halkan ugu imaano maamulka degmada iyo annaga aan ka wada qayb qaadano wacyigelintan maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday noqoto bulshada rayidka, way ka wada qayb qaataan. Annagoo fulinayna awaamirta ka soo baxday madaxdeenna, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Awaamirtaasoo ahayd in dadka la gaaro degmo, waax, laan, tabeelle ilaa deris, guri guri, cid walba inay gaarto xogta ah ka hortagga cudurka coronavirus iyo wacyigelintiisa. Waan ku faraxsannahay inaan aragno subax walba degmooyinka u helan inay dadka gaarsiiyaan wacyigelinta. Sidoo kale wasaaradaheenna oo ayagana ku hoolan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen arrimahan oo kale, aad ugu faraxsannahay. Wacyigelinteennana waa noo socotaa, welina waa socotaa. Hadda isgooskan aan joogno, cid walboo soo marta, bajaaj ha noqoto, caasi ha noqoto, baabuur caadi ha noqoto, cid walba wuu gaaray maaskiga. Waana ku mahadsiin maamulka gobolka Banaadir inayna soo gaarsiiyaan maaskigan. Aad u mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Cadde. Waxaan ka socdaa wasaaradda warfaafinta. Waxaan ka mid ahay guddiga wacyigelinta coronavirus, kaasoo ay noo igmadeen madaxda qaranka inaan si mutadawacnimo ugu shaqeyno shacabkeena Soomaaliyeed.
Saad ogta, waxaan ka howlgalnaa qaybta bari, annagoo ah gobolka Banaadir, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda diinta iyo qaafka. Waxaan sameynaa wacyigelin volunteer. Waxaa saad u joogtiin, waxaan ku wareegnaa maalin ay keeno laamiyada, suuqyada, dugsiyada, xaafadaha, taasoo annagoo gaarsiinayna wacyigelinta. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay wacyigelintii aan wadno maalmahan hirgashay, dadka face maskiga aan qaybinayna ee ayaga naga soo doonanayaan. Meeshan waxaan ku qaybinaa 1000 face maski oo wejiga afka lagu xirto. Kunkiiba waa naga dhamaaday si degdega. Insha Allah maalin walbana sidaan hawsha usii wadi doonaa. Ilaahayna naga qabto cudurkan. Hawshana si fiican ay ku socotaa, dadkana wacyigelinta way gaarey, waana wadi doonaa insha Allah wacyigelinta aan wadno.
Shaqada hadda qabateen ma ku filan tahay in laga hortago coronavirus?
Wallaahi shaqada waa bilow waaye, muddo 5 maalin aan wadnaa, waa sii wadi doonaa ilaa maaragtay madaxdeena ay ama cudur kasii yaraanayo, waa sii wadi doonaa wacyigelinta. Face mask kaliya lama xiriirto, waxaa nala shaqeeya wasaaradda caafimaadka, ayagoo qofkii xanuunsan isbitaal geynaya. Saas marka maasha Allah meel fiican inoo mare, Ilahayna waxaan ka rajeynayna inuu caafimaad taabso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaaray kormeerkii ugu horreeyay maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradihii. Waxaan halkaan u taagannahay oo aan u joognaa inaan sii wadno oo aan joogtayno wacyigelintii aan uga hortegaynay cudurka safmareenka ah ee dhibaatada baan ku haya caalamka ee COVID-19. Waan ku faraxsannahay inaan mar walba annagoo shaqada ku jirno ay kormeerkana soo gaaraan. Waxaan rajaynaynaa bulshada degmada Kaaraan inay wacyigelintaas si fiican ay u gaarto, eenan wax badan ay ka faa'iidi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyarada wacyigelintooda oo har iyo habeen u taagan inay bulshada ka wacyigeliyaan cudurka dhibaatada ba'an ku hayo adduunka. Annaga ka maamul ahaan waxaan mar walba u taagannahay inaan dhalinyarada iyo dadka shaqaynaya iyo bulshadiiba aan dhiirigelino oo aan garab taagnaano. Marka maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa in cudurkan Ilaahay uu naga badbaadiyo. Wacyigelintan iyo howlaha aan wadnana waa sii wadi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah.
Shaqadiina ma waxa hadda haysaan waxay ku kooban tahay keliya inaad gloves qaybisaan mise waxyaabo kale ayaad haysaan?
Waxa aan wadno waxay tahay, anagoo isticmaalayno gaadiidka ay ku xiran yihiin codbaahayaasha, in bulshadii ay waxaan u sheegaynaa inay kala fogaadaan, inay xirtaan qalabka loogu talagalay ka hortagga cudurka, sida face maski iyo gacmo gashiga intaba, si qof cudur qaba oo gurigiisa joogo ama laga shaki qabana una bulshada uga faafinin. Waan ka wacyigelinaa bulshada. Marka har iyo habeen waa u taagnaan doonaa.
Guud ahaan daawadayaal, waxaynu halkaa kusoo gunaanadaynaa barnaamijka dhacdooyinka maanta oo telefishinka qaranka ee Radio Muqdisho si toosa aad ugula socoteen. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinayay, Fuaad Muxudiin ayaa dhinaca farsamada iga caawinayay. Barnaamijka intuu socdayna waxaa dhinaca kaamirada markaasi iga caawinayay Daadir Haruun. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.